Waddooyinka ay xirnaayeen, macnaha banaanbax meelaha qaarkood uu ka dhacay ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa igala qayb gelaya mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ah aqoon-yahan siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba, oo runtii si weyn wax uga falanqeyn doona, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada badbaadinta, guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashada oo runtii musharaxiinta ay markaasi magacaabeen ay ku dhawaaqeen, Yuusuf Xuseen Mursal, iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda. Waan idin soo dhoweynayaa, waktigiina qaaligaad soo horteenna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka waxaan ku bilaabayaa Maxamed Deeq. Maxamed, waxaad ka warantaa khilaafkii xiisadihii ka mar walba maalin maalin ka dambeysa khilaafka doorashada waa uu sii badanaya. Waktigii dowladdana waxaa ka haray wax 2 bilood ka yar ayaa ka haray. Marka maxaad u malaynaysaa in lagu xallin karo arrintan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, waad ku mahadsan tahay fursaddan qiimaha leh aad maanta caawa halkaan ugu casuuntay. Waan ku falaqaynayna arrimihii ugu dambeeyey ee ku taagnaa doorashooyinka. Markaan u gudagalo, runtii horta magaalada Xamar waa xarunta ugu weyn ee maanta dhaqdhaqaaqyada iyo siyaasaddu ay ka socdaan, taasoo runtii u samayn karta weji walba oo ka soo baxay iyo culeys walba lagu saari karo dowladda. Waa meesha keliya ama isha keliya ah ee laga maanta laga waxayn karo ama laga hawshan shaqada maanta socotaa laga qaabili karo. Runtii sida aan la soconno, waxaad moodaa ama xaqiiqada ay tahay stakeholderska marka la yidhahdo arrimahan doorashooyinka jid dheer iyo waqti dheer bay soo martay oo wejiyo kala duwan ah, oo ilaa markii ugu dambeysana Xamar la isugu yimid. Runtii qodobo iyo nidaam guidance loo sameynhayo doorashooyinkii habkii loo qaban lahaana lagaga heshiiyey. Kadibna waxaa dhashay mucaaradiid iyo isbahaysya hadda bilowday oo ay ka mid yihiin dad badan oo mas-uuliyiin ah. Culays bay runtii abuurtay, inkastoy gacanta keliya ay kaga duulahayeen magaalada Xamarna ay noqotay inay cugsadaan maamulada kasoo horjeestay habka iyo nooca doorashada inay hadda u socoto. Waana meesha keliya ah dowladda culays laga saari karo. Maamul goboleedana ma jirto, meelo kalena ma jiraan. Arrintan waa arrin laga heshiiyey, nidaam iyo maamulka hor imaan karo nidaamkii lagu heshiiyey ee ugu dambeysay 17-kii bisha Oktoobar hadda, oo ahayd habka nidaamka doorasho wax lagu dooran doono iyo jidka loo mari doono. Ma filahayo inay awood jirto maanta ay maamuladii wax ka saxiixay ama stakeholderska wax ka sameeyey ay caraqalad ka keeni karaan. Laakiin fursadaha hadda furmay baa waxay tahay dad badan oo musharaxiin oo dhashay oo runtii ka raadinhaya anfacaad inay sida ay waxay rabaan iyo sida ay rabaan meesha uga soo baxaan, iyo maamuladu aan awalba qaarkood daacad ka ahayn runtii waxa ay meesha ku saxiixeen, ama aad moodaysa inay arrimo kaloo hoose ay ku jireen heshiisyo oo aan fuli waayey, sida hadda ninka uu sheegay ee madaxweynaha Jubbaland uu noo sheegay oo ahayd arrimaha Gado oo aan ka heshiinay buu yiri madaxweynaha in arrimaha meel la saari doono, laakiin aan sabab iyo shaqo ku lahayn arrimihii la saxiixay doorashooyinka ku saabsanaa.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashooyinka ee musharaxiintu ay markaasi ku dhawaaqeen. Marka bal marka hore macnaha noo qeex guddigani, musharaxiintu sharciyadda ay u yeelan karaan inay guddigan magacaabaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Somali Cable iyo ragga kale ee igala qaybgelaya dooda, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Maxmed Deeq, labadaba waan salaamayaa. Sidoo kale adiguna waan ku salaamayaa. Haddii aan maaragtay adiga iyo dadka Soomaaliyeed baan u qeexo guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka, waxa uu yahay guddi ka shaqaynaya ay howlihiisu yihiin in dalkani ay ka dhacdo doorasho hufan, xalaal ah, xur ah, la iska dhex arki karo oo heshiis lagu yahay, wadar ogol ah inay dalkani ka dhacdo. Dhammaan qolada hadda xukunka joogta iyo qolada kale ee Soomaalida ah ee damaca kale inay ka qayb qaataan hanaanka ama ka qayb galaan tartanka doorashada, laga bilaabo xildhibaan ilaa iyo kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha. Guddigani wuxuu ka shaqaynayaa in hanaanka doorashada, maaragtay, tubta doorashada ay noqoto mid dadka u dhexaysa, dhexdana lasoo dhigo, laguna tartamo ayuu ka shaqaynayaa guddigani.
Waayahay, marka ma waxaad u aragtaan doorashadii inaysan dhexda oolino oo macnaha caqabadu ay tahay in la helo oo guddigiinaanu wuxuu guddi barlel la yahay guddiga doorashada ayuu babar socdaa miya? Oo sidaa waa maadaama dowladda guddi ay magacawday, adinkuna guddigan musharaxiintu waa macnaha haddii ay xumaato guddigiina doorashadu adinkuna waxbaad dhisaysaan, soo ma?
Guddigani sida aad la socoto, Xasan Cadow, 17-kii bishii Sebtembar ayay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay halkani dadaal dheer Dhuusmareeb ka soo bilowday, 1 3 1 2 3 halkan la isugu yimid. Waxaa halkan lagu saaxiiday in dalku aado doorasho dadban. Waxaa lagu heshiiyey in doorashadaasi ay ka dhacdo dowlad goboleedyada ay ka dhacdo ayaa lagu heshiiyey, isla markaana la soo magacaabo guddi dhexdhexaad ah oo qabta doorashada. Iyadoo taa la isku ogaa ayaa dowladdu waxay ka baxday oo jebisay heshiiskii oo ay soo magacowday shaqaalihii rayidka, kuwii sirdoonka, taageerayaasheedii ayay soo magacowday. Waxaana haddee la ogyahay in dowladdu maaragtay dhibaatooyin fara badan oo xagga doorashooyinka la xiriira ay ka soo samaysay maamul goboleedyada. Waxauna dalku galay xaalad hubanti la'aana oo sida uu u ekaanayo. Taa ayaa keentay marka in murashaxiintu ay guddigani soo dhisaan.
Waayahay Cabdullaahi, muddo badan ayaa laga qaylinayaa guddigii oo la yidhi walow maantay dib u eegis dowladdu ay sheegtay inay lagu samaynayo, haddana guddigii doorashadii xalku meeshuu maraya waad u jeedaa, xiisadda maanta magaalada Muqdisho ka taagan waad u jeedaa, banaanbaxyada dadku ay dhigayaan waad u jeedaa. Arrimaha noocan oo kale ah soo dowladdu ma ahayn inay garwadeen ka noqoto markaasi ay waxa la isku haysto ay miiska soo saarto, kabacdina musharaxiintan loo waco, maamul goboleedyada la wada fadhiisto, sida ka muuqata qoraalka international community-ga ay soo saareen? Bal ka warran, yaa eedda iskale waxyaabaha dhacaya ee khilaafka ee maanta taagan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waa idin salaamayaa bahda Somali Cable iyo daawadayaasheena iyo saaxiibada ila jira. Intaa kadib, horta wixii maanta dhacay inoo dambeeyaani waxa asalkaa laga raadiya. Saaxiibkay Mursal wuxuu yidhi dowladaa wax ka baxday iyo sidaasaanu u dhisanay guddi. Horta Mursal, nasiib wanaag, maanta haddii ay gruubkiisu guddi doorasho u magacaabi lahaayeen saacaddan xabsiga ku jiri lahaa, waayo sharci darro waa guddi dowlad, waa shaqadii dowladda, laakiin wax kale oo ay u abuureenoo iska shaqa dabcan anaa dameelita aana noqon. Mursal iyo kuwa soo magacaabana dee wax tay talo haayeen male, waa laba qof oo shacaba, waxay dee kala duwan yihiinba male oo waxay ku magacaabeen ma garanayo. Waayo murashax sidiisaba waxaa la yidhaha qofti ka soo gudba sharuudaha laysku dooranayo ee shahaado murashaxnimo soo qaata. Nimankaas daneeyaasha madaxweyneyaasha la yidhaahdaa, maaha dadka in la wareeriyo. Murashax waxaa la yidhaha horta waxaa ka horeysa in laba golo baarlamaan la soo dhiso, labadaa golo guddi doorasho dhisaan, guddiga doorasho habraac sameeyo, habraacaas cidda ka gudubtaa murashax u gudbi karto. Taas waa inaad adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo dadka iyo iyagu inay ogaadaan. Horta murashax waxaa la yidhaha jira hadda xilagama jira. Kow, tan labaad, haddii cidi wax isku haysato gruubka saaxiibkay ka socda meelay wax ku qabsan karaan oo ay uga duwan yihiin shacabkan 12-ka milyan oo Soomaalida ma jirto, iyagu ma laha. Haddii wax isku qabsato waa dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe, kuwii wax saxiixay unbay u taallaa, wixii ka khaldama iyagaa yaqaana. Kuwa wax saxiixa qudhoodu nin waxuu saxiixa diiday. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waxaad dhasha diid, waxaad dhahda diid, waa waxaad dhasha diid. Qof soo miir leh oo mas'uula oo madaxweyne maamul goboleed u kaadi waa yidhaahdeen, u kaadi adigoo dadan annagaa maqalna waa diidnay yidhaahdeen.
Cid tiri Cabdullaahi waxbaan diidnay ma anaan xaggee ku yidhaahdeen?
Dee waxay ku yidhaahdeen Axmedow baa yidhi oo Kismaayo ka hadlay oo yidhi waa diidnay, mana dirayno, doorashona ma qabanayno, waxaana maaragta lagu heshiiskii yaa la buriyey. Annagu heshiiska meel lagu buriyey maarka heshiiska waa wada haynaa koobigiisi. Heshiiska waxaa ku qoreeday in laba guddiyo laba heera la sameeyo oo maamul goboleed soo sameeyaan, dowladduna wax ku darto. Weliba waxa badan shanta maamul goboleed guddiga ka imaanaya.
Laakiin dowladda waxa ay maanta laakiin maya,
Ukaadi Xasanow, dee iga qanac horta in ninkaasu diiday horta ila qaado.
maya, horta mid baan kuu sheegayaa. Haddii dowladdii loo arko inay dhexda soo dhigi weysay kubaddii, maya, kubad, maya, maantoo kale marka la joogo doorasho marka ay tagto, waxa weeyaan international community-ga hadda maantay, maya, horta beesha caalamku La iskama indhatiri karo, laakiin beesha caalamku maanta iyo kulli waxaa la yidhi waa in laga wada shaqeeyaa oo maamul goboleedyadii isu yimaadiin.
Dhexda say u soo dhigaysa mas'uuliyaddeeda may dhexda dhigaysa adeer international
Dowladdii haddii loo arkay in iyadu doonayso inay macnaha siday siyaasiyaddu sheegaya inay wax farmaroqsato ay rabto oo doorashadiiba aysan dhexda soo dhigin, miyaan khilaaf kala duwan imaanayn?
Adeer, doorashada dhexda la dhigaya waxaa la jeeda horta ma fahmin marka hore. Waayo doorashadu dhexda ma taale, cidma mas'uuliyad gaar ay leedahay. Maamulka Jubbaland wuxuu leeyahay mas'uuliyadu ku leeyahay, kan Puntland miduu ku leeyahay, kan Hirshabelle miduu leeyahay. Mas'uuliyadoona waxay tahay inay guddigaas soo magacaawdaan. Tan kale, doorashooyinku waxay ka dhacayaan intooda badan maamul goboleedyadii ka soo dhacayaan, hadday aqal sare tahay iyo hadday aqal hoose tahay. Nimankii iyagu meelihii ay deganaayeen laysku soo dooro lahay, anigu ma garan karo waxa ay ku diidi karaan doorasho. Dowladdu waxay ka qaban karto maba aqaanba. Haddii la yidhi state kasta laba meel doorashaha looga soo qabto, hadde taas waa iska caddahay, dhexda waaba taallaaba. Waa mid. Midda kale, waxaad soo qaaday dhacdooyinkii iyo waxaad ku sheegtay international community. International community heshiiskan daraf kamay saxiixin. Heshiiskan waxaa saxiixday shan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka.
Laakiin cadaadis iyadoo ku yimid.
Cadaadiska maya.
Ma taasaa aan xaqiiqo ahayn?
Adeer, international community soo Kenya kuma jirto, xala qaranka ayna kala goynaysa. Musharaxiinta aad sheegaysa se kuwii meesha u kaadi, bal meesha fadhiyey laskama indhatiri karo. Xasan, arrinta Kenya xalay marka xiriirka dowladda goysay saaka banaanbaxa Xamar kala u kaadi, maya, u kaadi, maya, de murashaxiintu baa ka hadlayna. Xasanow, let me chance saan adiga kugu siiyey.
Xasan,
U kaadi ninkan, ha sugiyo waqtigiisa.
Labadiina keliya doodu ma
Ninka ha sugiyo, ninka ha sugiyo.
Rabnaa.
Maya, international community-ga fiiri, international community-ga fiiri, fiiri, international community-ga waxa la dooranaya iyada maaha, cidda wax dooranaya iyada maaha. Doorashada Soomaaliya ka dhexaysa, Soomaaliyayna ka imaanaysa. International community-gu waa korjoogtay ku leedahay. Waxay soo dhex gashoona meesha ma yaalan. Heshiis baa la saxiixay, ciddii ka baxda haddii xataa cid cadaadinayso, ciddii ka baxday cadaadinaysa.
Haye, Deeq waa kuu soo laabanaya adoo raalli ah. May, adoo raalli ah, please.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo dooda Cabdulaahi. Waxa weeye sideedaba maxay ahayd ii sheeg, dastuurku waa heshiis bulsho ay Soomaalidu ku heshiisay, dowladnimaduna dastuurka ayuu ku dhisan yahay. Waxa waaye dowladdu heshiiska ay jebisay waxa weeye guddigii doorashada ayaa waxay ku soo dartay xubnihii sirdoonka iyo taageerayaasheedii iyo shaqaalihii rayidka ah. Halkaa dowladdu waxay ku jebisay qodobka 111aad ee dastuurka, farqadiisa G ayay ku jebisay. Waxaa la rabaa in aanu aynan maaragtay ii sheeg guddiga dad dhexdhexaad ah oo muthaqifiina oo Soomaalida u dhexayn kara, shaqadaana gudan kara inay ahaadaan ayaa la rabay. Muwaadiniinta iyo muwaadiniinta may Xasano ikaadi, muwaadiniinta iyo musharaxiinta dowladdu keligeed inay tartamayso ma ahan.
Sharciga waa la wada jebiyey,
Xaq bay ku leeyihiin, dalkan ayay u dhasheen, doorashada way ka hadli karaan, wax kasta oo dareenkooda ayay ka hadli karaan. Ma ahan in maaragtay ii sheeg Cabdulaahi uu yidhaahdo sharciyad ma ahan iyo kuma fadhida iyo dareenkaadii waa ka hadli kartaa, xaq baad leedahay, muwaadin baad tahay. Doorasho oo maaragtay dhexda taalla oo adigu aad ku tartami karto ayaad u baahan tahay inaad ku tartanto. Haddii maaragtay dowladdii iyadu dalka hogaaminaysay iyadu sharcigii jebisay, la rabay in tubta toosan dowladdu lagu hago oo loo sheego weeye.
Waayahay, Maxamed Deeq waa ku siinaya, laakiin hal su'aalaan ku celinaya. Haddaad sharci jabin sheegtaan, guddigiinna oo haddeertaan magacaaba, dowladu idinma magacaaba, niman musharaxiina oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa guddi idiin magacaawda. Meel ay dastuurka ugu taalla adigu ma sheegi kartaa inay nin musharaxo inuu adiga ku magacaabo?
Haddii ma og tahay musharaxiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba dalkan ayay wax ku leeyihiin.
Haye.
Dowladdu ma aragtay geedaha iyo dhagxaanta ma xukumayso. Dastuurkuna waa heshiis bulsho. Mar haddii maxay ahayd ii sheeg iyadu ay jebisay oo dalkuna uu galay xaalad hubanti la'aana, la og yahay waxyaabihii maaragtay ii sheeg labadii sano ugu dambeysay ay dowladdu soo samaysay, walwal iyo walaac badanna laga muujiyey, cabashooyin badan la muujiyey, dowladdu ay dhegaha ka furaysatay, waxaa laga maarmaan noqotay in guddigan la magacaabo ee guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka.
Waayahay, haye Maxamed.
Waxaan rabaa horta laba arrimood baan rabaa inaan xooga saaro oo ku saabsan ninkan walaalkay.
Haye. Mikrofoonka.
Ninkan walaalkay ah Mursal. Waxay tahay waxaan fadhino waa TV ummad badan ay fiirsanaysa, millions, live-na naloo daawanayo. Sideedaba ummaddu laba qayboodba way tahay: dad shacab ah iyo dad waxgarad ah oo siyaasiyiin oo wax walbaba fahmi kara.
Waxaan aniga kula fadhiyaa fahmi waaye legitimate-ka iyo nidaamka sharci ee ogolaanaya guddiga inaad caawa halkaan rabto inaad ummadda u sheegto iyo waxa ay qaban hayaan iyo waxa ay ku soo kordhin karaan doorashooyinka maanta iyo wejidka loo socdo. Sideedaba waxaa stakeholders loo aqoonsaday waa dowladda iyo maamul goboleedka. Sharciga maanta laga doodahaya iyo arrimaha taaganna iyaga unbay dhex taallaa, hadday xal ka gaarhayaan iyo haddaysan ka gaareenba. Hadday musharaxiinta iyo nimanka hadda aad inoo sheegtay ay awood u baahan yihiin in la tixgeliyo, shirkii lagu qabtay Xamar baa qayb laga siin lahaa haddii stakeholders loo ogol yahay wey inay ka mid noqdaan. Waxaa ii soo haray, Soomaaliya maanta waxaa joogta ugu yaraan 50 qofood oo musharaxiin ah. Saasay u samaysan karaan qayb ka mida oo ay dhihi karaan aan cod ku yeelano. Sharci iyo qodob iyo nidaam dastuuri ah ee ogolaanhaya walaalahay maanta wax alla waxay ka sheegaan arrimahaas hadda aanu ka hadlayna doorashooyinka, anugu garan mahayo meesha uga soo baxeen.
Adigu ma aaminsan tahay, adiga aqoonyahan, ma aaminsan tahay dowladda waxa lagu dhaliilaya inay sax yihiin, oo sababtoo ah miyaysan muuqanin in dowladdu aysan doonaynin doorasho bannaankaas la soo dhigo oo ummadda Soomaaliyeed la hor dhigo oo markaasi dadku ay ka wada qayb galaan? Miyay taasi aysan jirin?
Sharci iyo nidaam cusuba hadda soo baxay mise tii aanu haysano ku salaysnay dastuurka? Sideedaba dastuurka waxaa qabta guddiga doorashooyinka oo diyaariya dowladda, waxaana qayb ka ah oo isla xiriir arrimahaas la sameeyaana waa stakeholderska maamul goboleedyada ah. Guddigaas waxaa loogu talagalay inay sameeyaan labada aqal ee noqon doona baarlamaanka iyo aqalka sare. Sideedaba musharaxiin laislama gaarin weli. Musharaxiinta waxaa qabta oo sameeya oo hadday ka rabaan cadaalad iyo in wax bannaanka la soo dhigo guddigu uu baarlamaanku samayn doono oo guddoomiyaha
Guddigii adiga haddaad haysatid, haddii dowladdu guddigii haysato oo ninkii aqalka sare macnaha maamulayay oo halkaas uu leeyahay war waxaanu sharci ma ahan, oo ah nin la soo doortay haddii uu yahay, oo guddigiiba la isku haysto, musharaxiintiina ay leeyihiin war waxaanu annagu waxaan rabnaa inaan tartanno, ninka qofka lala tartamayna waa madaxweynihii Soomaaliya la tartamayna haddii ay leeyihiin, ee banooniga soo dhig dhulka haddii la leeyahay, miyaysan fawdo noqonaynin wax walba?
Xasan, arrimahan aan ka hadlayna dastuuriyan waxaa ka hadli kara oo dowladda ku qabsan kara oo runtii la hagaajin kara waa stakeholderskii shalay go'aanadan la gaaray hadday cilaadu jirto. Mana rabo inaan dhaho maanta hore u dhacday maxaan maanta loo diidan yahay, oo Xasanba waad ogeyd 21 baa ku jirta shaqaale ah, Cumar Dhegey oo la taliyihiisaaba hogaamiye u ah.
Jubbaland iyo Puntland ayagoo maamul goboleed kama tirsana miya?
Waxaan ka wadaa ma way ka tirsan yihiin, layskuma hayo.
Maya, kama tirsana miya? Haddii soo maxaa haddii ayagiiaba diidana maxaa diidan?
Waxa laga hadlahayaba oo dowladdii hadda ay ka hadlaya, anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay nidaamkan cusub ee dhashay oo musharaxiinta la baxay oo dastuuriyan iyo sharci ahaan iyo nidaam ahaan meel iska soo galaan aan jirin maanta dastuurka iyo nidaamka jira iyo doorashooyinka, in laga dhigay stakeholders qayb ka mid oo codkooda la dhagaysto. Oo maanta Muqdisho waxa culayska loo saaray wax kale maaha. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani ma imaan karaan Muqdisho, waxna kama samayn karaan. Dadka culayska saarahayo arbushaad samay ya tamayo dowlad dhaxaa degan, centraalkaa degan, sida qayladii waxaan qabiil baa lagu kicinayaa nidaamka kan aad arkayso. Anigu hadda waxaan ka naxsana oo aan aad uga yaabana waxay tahay wixii qabiil hoosaa laga dhigay nin maanta mansab iyo ummad inuu hogaamiye raba yaa ka dhigi kara?
Yaa ka dhigay
Waxa soo abaabula waa nimanka jaziire.
khilaafka doorashada soo waa khilaafka doorashada sooma mama
Waxa soo abaabulay, waxa soo abaabulay, sug sug sug, waxa soo abaabulahaya
Lagama dhigin,
waxaanoo dhan yaa u sababa?
Dooda ninkaasaa wata, dooda ninkaasaa wata.
fiiri waxaas hadda inaad manaanta ma in lagu handado manaanta ku noqon karaa?
Waxaanoo dhan yaa u sababa? Soo khilaafka doorashada u sabab maaha. Doorashada ma gaarin,
waa loo maxaa dhacay?
Lama gaarin.
2 biloodaaba ka dhimana
Maxaa dhacay?
Kow
doorashada.
Maxaa dhacay?
Xasan, waxaad ii macnaysaa marka waxaan rabaa in la ii macneeyo. Mursal, anaa hadlahay, siir sug hadda.
Dowladda oo dhan maanta caawada oo halkan aan fadhino, madaxweyne Farmaajo xilliga intuu xafiiska joogi doono waa 54 beri keliya keliya ayaa u harsan.
Fiiri fiiri, handadaaday ka mid tahay. Fiiri walaalkay, handadaaday ka mid tahay meeshaan.
Maxay handadaad tahay? Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye.
Fiiri fiiri, meeshaan waa nidaam, eeg nidaam iyo wasiirku hadda waxaan ka rabaa,
Waa doodda waa qaybinaa sugan macnaha.
Haye,
waxaan rabaa su'aashaan qabaa waxay ahayd maxay kordhin karaan iyagu ay ku kordhin karaan inay doorashooyinkan sida ay rabaan iyo waxay rabaan ka sameeyaan? That's the point.
Waayahay, waa u soo laabanaynaa. Cabdullaahi, waxaan ku siinayaa hal arrin. Su'aal baan rabaa inaan gashto. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ama gobollada dalka Soomaaliya markay rabaan inay dareenkooda cabiraan, soo kuma cabiri karaan banaanbax iyo inay soo bandhigaan oo ay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa saas iyo saas inay dhahaan, soomaa? Maxaa markii banaanbax dadku inay sameeyaan ay rabaan, meel walba loogu arkayaa waddooyinkoo xiran, meel kastoo ciidan joogo, meel kasta oo qofka uusan dhaqaaqi karin, baabuurta dhaqaaqi karin.
Waa maxay, maxaa ra'yiga dadka loo diiday?
Ada ra'yiga dadka waxaa ka mid a nimanka Jaziire ku shirsan baa ka mid a. Cid diidaysa ma aragtay, cid shirka hor istaagaysa ma aragtay.
Haye. Haye.
Niman inta isku yimiday samaystay dallad ay leeyihiin waa ku talinaynaabaa jooga.
Haye.
Haddii dowladdu wax diidaysa kuwaas diilad. Waxaa kuu soo haray banaanbaxa maanta.
Haye.
Horta banaanbaxo maanta uu iska caddaayo, waxaa lagu soo aadiyey xalay baa Kenya la eriyey, marka gruubka Kenya ay soo dirsatay baa dadka abaabulay.
Haye.
Banaanbax dabajeexya watana adigu weligaa ma aragtay caalamka meesha ugu xageysana waa tagtay, meelna haddan iskula noolnoo joognaaye. Waa wada arkayna wixii maanta dhacayo, idaacadda Goobjoog soo tabinaysa banaanbax dabajeex ridaaya oo weliba yani mate waa haddaad iska indhatirayso waa meesha xaqaadu leedahay, ma ogtahay?
Ma ciidan baa qori wata?
Laakiin annaga waxaan cidina qasbi maysa, waxaan aragna waa sheegayna banaanbax.
Annagu waa soo duubayna mana ana arkin qori.
Yes, annagana waa kana aan soo duubanaan haya, waa ku tusayaa iyadoo la leeyahay ciidamada banaanbaxa
Haye. Haye.
Malaha maqaluu hayaa baan filaya.
ilaalinaya. Ninkaani waxaan rabaa doodayda inuu ii daayo, hadhowta ha ii jawaabo, ha ii dhawaabo hadhow.
Haye, haye, ha dhex gelin, ha ka dhex gelin. Haye, ha ka dhex gelin.
Iyadoo la soo duubay la leeyahay waa ciidamada banaanbaxa ilaalinaya, waa arkaynay. Midda kale haddee ciidamada maanta aan arkayna xataa waxa la dhihi karaa ciidamo beelad maahan, inay shabaab iyo waxaayanaba dhici karta, waayo siday u hubeysanaayeen si oo qabiil u hubeysnaan kara ma jirto.
Haye.
Tan kale waxay jawaab u ahayd waayadanba labada bilo Jasiiro shirku ka socda nimanka jooga waa niman la yaqaan oo Hawiye ah. Waxay ku doodayeen 91-dii loo naqayaa arrinta haddii aan la samayn.
Haye.
Definitely tii un bay bilaabeen isku dayga caynkaas ah 91-dii in loo noqdaa. Meesha adeer doorasho haddii la rabo waxaad haddii ku soo celisay saaxiibada tiri ma Jubbaland iyo Puntland aan maamul gobol, yes, waa ka mid, laakiin qayaarkooday leeyihiin waxay saxiixeen bay diideen.
Haye. Haye. Haye.
Ninkan waxaan rabaa inuu doodayda ii daayo.
Haye. Haye.
Nimankaasoo waxbay saxiixeen, waxay saxiixeen waxaana wax loo saxiixaa inaadan hadhowti diidin.
Haye. Haye. Haye.
Toddobaadka kastoo ayagaa saxiixay in doorasho saas ahaato, dowladdu intaas inay keento, ayaguna intaas keenaan, ayagaa saxiixay.
Haye. Goormay diideen? Xaggee ku diideen?
Dee waase waa kuwa diiday oo yidhi ku dari mayna yidhahdeen.
Maya, xaggee ku diideen?
Dani baa u dambeeyey ra'iisul wasaaraha markuu u tegey waa kii yidhi ayadoon Geda laga soo bixin, ilaahan kugu dhaariya Geda xataa territoriyada isagoo xakumo kuma jirto.
Ha. Haye.
Bal fiiri adiguba gardarradu intay gaarsiisan tahay
Haye.
Wuu ka hadli karaa, maamul goboleed waayo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya waa ka mid.
maamul war ninkaan aad soo barto waa dooda yaaqay. Ninkan doodaa la soo baro horta, war u kaadi adiga, adigu nasiibaad leedahay mogta waa lagu xiri lahaa dad guddi doorasho ahaan leedahay hadda, laakiin u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Maxay fiiri sharci Cabdullahi, sharci baa la isku xiraa.
Sharciga waa kana adar, sharciga waa kana, sharciga waa kana.
Fiiri Cabdullahi, fiiri Cabdullahi, sharcigaa la isku xiraa.
Dowladda shaqadeeda haddaad qabato, haddaad wasiir aan caawa haddaad tiraahdo ka waran, haddaad wasiir aan tiraahdo waa lagu xiray automatic.
Cabdullahi fiiri, fiiri dowladda, fiiri, sharci baa la isku xiraa, qaanuun baa qofka lagu xiraa, qaanuun baa lagu soo daayaa.
Maya, u kaadi hadde sharciga waxa lagaa rabaa adiga haddaad mas'uuliyad aadan lahayn haddaad sheegato automatic waa lagu xiraa waddan walbaana sidaa.
Marka
Waayahay.
Tan kale aan usoo noqdo doodaydii, waxaa tiri yaa diiday ninka inta ra'iisul wasaarihii qaranku baxay adar waxaad saxiixday baan sidnaa inaan isla fulnaan rabaa ugu tegey ee ku yidhi horta waa inaan Geda ciidanku ka baxo, xuduudda ciidanka jooga Soomaalida ee ciidanka Kenya ka soo horjeeda waa inuu ka baxo, sharuud ka dhigay.
Haye. Haye. Haye.
Meelaheeda heshiiska uga qoreed male, asagaa ka baxay, xuruu u yahay, kuwaanu dhaanyaa, kuwaanu dee meelay wax ku diidaan iyo meelay wax ku yeelaanba male.
Maxaa hortaagan? Okay, Cabdullahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi, ma sugate Cabdullaahi, waxaan rabaa hal arrinaan kaa rabaa.
haddee ma ogtahay doodu maaragtay Cabdullaahi keligiis ma qabsanin inaan ka hadalnaan rabno.
Si ninkan wuxuu sheegi rabaa da
Mayma waa siinayaa, laakiin su'aal may waa siinayaa, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku may sug, sug, waa ka jawaabaysaa, may waa ka jawaabaysaa, sug.
Waxaad sheegtay keliya ma ahan qur'aan, ma ahan
Cabdullaahi, waxaan rabnaa in maamul goboleedyadii dowladdii ay isugu wacdo oo ay yidhaahdeen haddii khalad la arkay, haddii ama qof walba ha qaldanaato, in inta mar kale la isugu yeero madaxweynuhu yidhaahdo ha la isu yimaado shir, ha la isugu yimaado, maxaa qaldamay la gar dhigto, maxaa diidan?
Ra'iisul wasaarihii baxay oo uu yidhi walaalayo haddii wax naga khaldan yihiin soo baxa oo imaada oo soo gala uu ku yidhi, ee shuruud looga dhigay intaanan Xamar imaan annaanan guddi dirin, waa in horta marka hore ciidanka Geda ku jira ee Kenyaanka ka soo horjeeda inaad ka saarto, shuruudda koowaad laga dhigay.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka dee maxaa waaye
Haye, haye, Mursal.
Xasano, waxaan rabaa inaan ka hadlo doodii. Ma ogtahay waxaa loo yeelayaa qodobo maaragtay isheeg farqiyo badanaa loo yeelayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Horta waxaan xanuunka la qaybsanaynaa dhibaatooyinkii soo gaaray iyo dhaawacyadii la qaybsanaynaa bulshadii isa soo abaabushay ee maanta qaybaha magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigaysay. Waxaana u banaynaya qodobka 20aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad ayaa u banaynaysa inay dadku dareenkooda ku muujiyaan, inay dadku Cabdulaahi, Cabdulaahi adigaa dhahayay doodayda iidaa.
dadku soo qaataan qodob banayna dastuurka waa kanaa kuma joogin. Maya, ninka hadda ma fiiri, haddaad dastuurka ka baxa fiiri, dadku inaad qoryo soo qaataan aad dastuurka banayna haddaad tiraahdo dee waa kana caddeynta muuqda rabnaa, waayo ninka ma hayno wixii maanta dhacay dadkii dabajaxo soo qaataan ciidamada dowladda la dagaalama dastuurkaa ban
Cabdulaahi, adigaa dhahayay, fiiri banaa fiiri hadde taas adiga caddaynteeda lagaa rabaa Cabdulaahi. Taas fiiri, taas fiiri, fiiri hadde taas caddaynteeda adigaa lagaa rabaa. Haddee fiiri, haddee ma ogtahay nin war u dulqaadan waayo waran uma dulqaaday, waran ma sugi karo. Ma ogtahay nin war sugi waaye waran ma sugi karay Soomaalidu tiraahdaa.
laakiin lama joogi karo.
Waxa weeye maxay ahayd ishag dowladdani Dowladdani federaalka ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo waa lagu ogaa inay dadku mar kasta ay weerarto iyagoo dareenkooda muujinaya, meelo badan ayayna ka soo samaysay. Waan ognahay taa. Heshiiskii markaan u noqdo 17-kii bishii Sebtembar, halkan heshiis baa ka dhacay. Heshiisyo kale ee madaxda dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay gaareen ayaa jiray. Sidaad ogtahay, Jubbaland oo kale markaan ka hadlo, khilaaf gaamuray ayaa jiray oo muddo soo jiitamayay oo Dhuusmareeb maaragtay ii sheeg maaragtay la isku soo arkay ayaa jiray. Si doorasho loo aado in la xaliyo tabashooyinkii jiray ayay ka mid ahayd. Gedo qaybahaas ayay ka mid ahayd in maaragtay ii sheeg laga soo baxo, ciidamadii laga keeno si doorashadii lagu qabto. Puntland waa ogeydo, way ka sii horreysayoo waxyaaba badan maaragtay ii sheeg ayaa la isku hayay. Labada dowlad goboleed waxay ka mid yihiin dowlad goboleedyada maxay ahayd ii sheeg memberska ka ah dowladda federaalka ayay qayb ka yihiin. Heshiiskana waxaa lagu ahaa in dalkani doorasho dadban aado, hal maalinna ay ka wada bilaabato, guddigiina la soo magacaabo, iyagiina ay soo magacaabaan. Dooddu waxay ka bilaabatay in guddigii ay dowladdu soo magacowday ay maaragtay ii sheeg cillado badan ay ka soo baxday oo ay ku jiraan shaqaalihii rayidka, sirdoonkii iyo qolooyinkii kale ee taageerayaashii caanbaxay ay ku jiraan ayaa soo baxday. Waxaan rabnaa annaga in la gaaro heshiis siyaasadeed oo wadahadal la isugu yimaado oo doorashada dhexda la soo dhigo, oo heshiiska cid diiday ma lahan. Waa dhegeyso, waa la ixtiraamayaa heshiiskaas siyaasadeed. Waxaan rabnaa in la fuliyo, laakiin in waxyaabihii maaragtay ii sheeg tabashadu ay ka timid maaragtay ii sheeg la iska bogsiiyaa oo wada hadal la isugu yimaadaa.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa ma siiya ma haye.
Waa ka codsana saaxiibkay, anaa ka codsanaya saaxiibkay, aan ka codsanaya doosiyo.
Haye.
Waa Xasan, waa mahadsan tahay.
Haye.
Waxaan rabaa horta moogta inaan ka dhigno doodayna dood oo dad badan fiirsanayaan, inaan u ekaysiino, anna aan waafajino dareenka dadweynaha iyo dastuurka noo yaalo heshiiska ah.
Haye. Haye.
Doorasho kuunoo maaha, ummad qaan gaartay oo doorashooyin soo qabsan jirtay baana intaynaan anaga tiimkan oo dhan doorasho dalka ka dhex jirta. Intaan xusuusto aan anugu goobjoog ahayna afar shan jeer ay soo dhacday, nin walbana xilli buu soo waday. Tii tan ka horreysay waa joognay. Hadda saaxiibkee wuxuu ku dooday waxaa ku jira dad dowladda taageersan iyo wax la mid a. War la taliyihii madaxweynaha dhinaca sharciga Cumar Abukaato Cumar Dhegey baa guddoomiye ka ah, cid ku qabsatay ma jirin. Okaadi, waxaa ku jiray wasiiro stateka heer state ahaa ku jiray guddiyada oo qaarkood guddoomiye ka ahay, waa ogyahay saaxiibkey, waa lagu soo gudbay. Xasan Sheekh intaas muxuu ahayd wuxuu ku soo waday asagaa loogaga dambeeyey. Wuxuu heshiis la ahaa dowladaha gobolka, Kenyaanka heshiisuu la ahaa, Itoobiyaanka heer ay gaaraan haddii aan Xasan la dooran dhibaa dhaca. Wasiirka hore arrimaha dibadda uu yidhaahdo waa in Xasan la doorto si aan waddanka u gelin muxuu ahayd heerka uu yacni.
Hadda Ethiopia maxay taagan tahay?
Okaadi, bal Itoobiya waxay taagan tahay iyadoo tallaha wax shaqo kuma leh, anigu I don't care waxay taagan tahay.
May hadda see waaye marka Xasan Etoobiyaanka aad sheegtay hadda Etoobiyaanka soo ciidamada hadda meel kasta loo adeegsada ma?
Maya, maya, dee aniga history-an ka hadluhaa. Okaadi, history-an ka hadluhaya.
Haye.
Aniga waxaan ka hadluhaa wax maanta dhacda rabta waa kaaga jawaaba, laakiin aan 16-ka wax dib u jallacna ku saaxib, adoo mahadsan, adoo mahadsan, doorashaan joognaa moogta.
4 sano ka hor, may 4 sano may sugatay.
Wax kasta waxay u baahan yihiin meel laga raad raaco.
May waxaan rabaa labadii goorma ahayd doorashada Xasan, dowladda Xasan Sheekh goorma ahayd doorashada Xasan?
Tusaalehaan markaad leedahay gurigan markaan soo aadayo waa 16-kii bay ahayd, siday u dhacday baan ka hadlayna, kuma iskuma hayno.
4 sanoa ka soo wareegtay. Maanta ma dhihi kartaa 4 sano oo la rabay in dowladdu ay wax qabato oo ay wax beddesho oo ay wax keentay miyaan maanta istaagi karnaa oon dhihi karnaa Xasan Sheekh baa shalay doorashadii saasuu sameeyey, miyaan dhihi karnaa maanta?
Maya, aada u mahadsan tahay.
Maya.
Dowladda waxqabadkeeda, dowladdu waxay diyaarisay in one man vote la isku doorto.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan ognahay meelo badan uu ka sheegay, goobo badan uu ka sheegay.
Haye.
Waxaa diiday nimanka ninka nimanka uu ka socdo, war ninkaan uu ka socdo waa siinaya haysiyo, ninkaan nimankaan uu ka socdo
Hadda waa la samayn waaye, waa la samayn waaye,
Maya, yaan la iska dhex gelin hadda.
madaxweynayaashii horaa diiday. Fiiri waaye, one man one vote way diideen nimankan.
Haye, haye, haye.
Fiiriya, waxaad la ogtahan sheega, dadku la ogyahay, one man one vote way diideen.
iyagaa samayn weyse.
Haye.
Okay, markay iyagu diideen one man vote oo yani anigu xisbigan guddoomiye ka, iyaguna axzaabi lahaa nimankan, waxaan wada danaynayna one man one vote.
Haye, haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shubanaya yidhaahdeen, way diideen. Taasi annaga iyo ayagii xisbiyadoo dhan waxay doorkii ka qaaday siyaasadda doorkan ku lahay inay naga qaaday. Waxaa la yidhi doorasho dadbanaa la aadayaa oo ku dhisan constituencyga ku dhisan.
Waa sax.
Taasi waxay umbood ka soo dhigtay maamul goboleedyadii iyo qabiilkii iyo odayaashii iyo ergadii ka soo dhigtay. Maxamed Cabdullaahi hadduu diidi maagay waa lagu adkeeyey, waad ogeed Dhuusamareebe wixii ka dhacay. Marka dambe waa kii maamul goboleeda isu taga, waxaad ku soo heshiiseen baan saxiixa yidhi, caan bay ahayd, waara afkiisa ka sheegay.
Waa garta.
Wixii maamul goboleeda ku heshiiyeen unbuu raacay.
Waxaa kuu soo haray marka midaan ah, qofku waa inuu isku kalsoon yahay. Nimanka musharaxiinta ahay ee qaarkood hadda musharaxiin yihiin oo Shariif Sheekh Axmed iyo rag kamida kamid yihiin, xilliga Xasan musharaxiin ay ahaayeen, Farmaajo musharax oo ahaa, Xasanna cid ku qabsatay.